Soo dhawaad, asxaabta qiimaha badan. Muuqaalkan waxaynu uga hadlaynaa shanta qalad ee ay tahay inaad iska ilaaliso markaad wax ka iibsanayso ama aad online shopping ka samaynayso suuqa weyn ee caalamiga ah ee loo yaqaano Alibaba. Haddaba intaynan u gudbin qaladaadka ay tahay inaad iska ilaaliso, aynu marka hore isla fahanno waxa uu Alibaba yahay iyo qaabka u dhisan garaysan yahay. Alibaba waxa weeye waa suuq online ah, waa online platform, islamarkaana wuxuu isku xidhaa dadka iibiyaasha ee wax iibiya iyo kuwa wax soo iibsada oo wax la wareegaya. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qalad ka fahmaan. Waan ogahay inayna kugu cusbeen Alibaba oo qof dadku badankooda way yaqaaniin ama way maqleen ama ugu yaraan hal marba wax ka iibsadeen, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad u fahanto in moogtay waxa wax kaa iibinaya uu yahay Alibaba laftigiisa aad la dhiilgaraynayso, laakiin sidaas maaha. Waxa weeye wuxuu isku xidhaa dadka ayuu isu keenaa, oo qofka moogtay adiga wax kaa iibinaya adiga wuxuu kaaga duwan yahay waa moogtahay meesha wuxuu sameeyaa lacag ayuu isagu bixiyaa, oo moogtahay maadaama meesha uu lacag ka sameynayo oo lacag ka faa'iidayo oo wax laga iibsanayo, lacag ayuu bixiyaa. Laakiin waa qof adigoo kale, waana qaab ka mid a qaababka Alibaba oo lacagta isagu ku sameeya as a company ahaan oo lacagta ku sameeya. Marka waa online platformka, isla markaana waxaa weeye weliba waxaa weeye qaab tafaariiqa wax loogama iibsado. Waxa u dhisan garaysan yahay wholesale, qaab wholesale ayuu u dhisan garaysan yahay, oo waxa weeye waa B2B ama business to business. Waayo adigu markaad wax ka iibsanaysid waxaa tahay qof business haysta oo marka doonayo alaabta kasii macaasho oo wax kasii faa'iido. Marka sidoo kale sababaha muuqaalkan igu kalifay inaan duubo waxaa ka mid ah dadka badankooda, tusaale ahaan oo kale dadka Soomaaliya joogo kale, markay doonayaan ama adduunka qaybihiisa kala duwan kale markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa laga yaabaa qofkii inuu tigidh iibsado, inuu hotel karaysto, inuu safar galo. Laakiin dadka badankooda waxayna ogeyn isagoo gurigiisa jooga oo magaaladiisa jooga inuu alaabta online ku iibsan karo oo la dhiilgarayn karo oo islamarkaana waxaasoo kharash uu save garaysan karo oo alaabta gurigiisa u imaan doonto. Muuqaalkani marka waxa weeye waa qaladaadka aad iska ilaalin karto, laakiin muuqaalada xiga waxaynu ku arkaynaa sida aad akoon uga samaysan karto, sida aad product u heli karto, sida aad supplierka u dooran karto iyo dhammaan waxyaabaha ay tahay inaad ka feejignaato ama sida aad tahay sida aad ula dhiilgaraynayso. Marka haddii aad doonayso ama aad danayso ama aad tahay dadka online-ka raba inay lacag ka sameeyaan, ama lacagtaada yar aad haysato intaad alaab qiimo jaban kusoo gadato aad qiimo badan ku iibiso, aad moogtahay markaa lacag badan ka samayso, yana ku dhaafin muuqaaladaasuna, aad baan kuu soo dhaweynaya. Qalad number one ood iska ilaalinayso ama aad ka fogaanayso waxa weeye inaad Alibaba u isticmaasho sida Amazon oo kale. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan oo kale inaad u isticmaasho waxa loo yaqaano click and buy. Intaad soo gasho alaabtii aad fiirfiiriso, aad markiiba shaygan aan ku qancay, waa qurux badan, aad ku dhufato, isla markaana aad hore ka iibsato. Laakiin sidaa uma shaqeeyo, oo waxaad u baahan tahay inaad la gorgortanto oo supplierka aad la hadasho, isla markaana aad wax badan iska fiiriso. Marka ha u isticmaalin sida Amazon oo kale. Marka waxaad qaadaysaa tallaabooyinka ayaad qaadaysaa. Qaladka number two aad iska ilaalinaysa waxa weeye in aad productiga doorato adigoon supplierka iska hubin. Productiga inaad ku degdegto adoon supplierka iska hubin. Sababta maxay tahay? Dadku markay ku cusub yihiin ee ay soo galaan ee ay arkaan product qurux badan, dhalaalaya, qiimo jaban, waxay sameeyaan supplierka iyagoon hubin ayay productiga hore ka iibsadaan. Kadibna waxaa ku dhici kara meesha khaladaad ayaa ka iman kara. Marka waxaad u baahan tahay ugu yaraan dadka khibradda leh waxay sameeyeen ama yaqaana inay inta u dhexaysa saddex ilaa afar shan supplier ay la hadlaan, kadibna ay isbarbardhig ku sameeyaan, ay qiimeeyaan siduu ugu jawaabayo, siduu ula hadlayo, siduu u qiimeynayo, inuu yacni qof business lala samayn karaya. Marka supplierka adigoon iska hubin haddaad productiga hore ka doorato, qofkan wuxuu doono noqon karaa. Marka supplierada iska hubi, isla markaana isbarbardhig samee. Qaladka lambar saddexaad iska ilaalinaysa waxa weeye inaad meel platformka ka baxsan kula deal garayso. Maxaan ka wadaa? Alibaba gudihiisa waa inaad ku sugnaato. Wuxuu leeyahay meel aad qofka kula hadli karto, meel aad chatting ku samayn kartaan, meel aad lacagta ku bixin karto. Laakiin qaarkood waxay ku dhihi karaan luuqa soo gal, WhatsAppkan linki kugu soo diraya, halkaa lacagta kusoo bixi. Laakiin taana waa iska ilaalinaysa, oo wax walba waa inay ka dhacaan platformka gudihiisa. Halkaa ayaa safetygaaga ku jira, isla markaana aad ku badbaadaysa. Markaa ku sugnow meesha gudaha. Qaladkan iska ilaali. Dad badan ayaa ku dhacdaa isla markaana sameeya in meel bannaan ka baxsan loola baxo, markaana khalad meesha uga yimaado. Qaladka afraad ay tahay inaad iska ilaaliso waxa weeye inaad businesskaaga ku samayso ama aad heshiis guud alaabtii aad ku qaadato oo aad ku gasho. Laakiin sidaa ha samaynin. Maxaan ka wadaa sidaa? Macnaha waxaan ka wadaa dadku markay meesha ay soo galaan, ay alaab qiimo jaban arkaan, product dhalaalayo qurux badan ay arkaan, way ku degdegaan oo horey ayay ka iibsadaan, kadibna wax kale ayaa usoo baxa. Macnaha waxaan ka wadaa markaad alaab badan iibsanayso waxaad u baahan tahay inaad qaadato waxa loo yaqaano sample, inaad weydiisato sample. Maxaan ka wadaa? Markaad alaab badan iibsanayso waxaad u baahan tahay inaad hal shay iibsato oo halkaa shay aad lacagtiisa bixinaysaa, kadibna waa laguu soo diraya, kadibna sample ahaan baad u check garaynaysaa oo alaabtaadii shayga moogta hordhac u abuu noqonaya iska eegaysid. Maxaad eegaysaa marka? Waxaad eegaysaa materialkaad eegaysaa, colorkaad eegaysaa, sizekaad iska hubinaysaa, wax walba ayaad hubinaysaa.
Oo waxaa dhici karta alaabtan aad screenka ka arkisay quruxda badan iyo colorkani waxaad arkisay inay ka duwanaato waxa ku yimaado. Marka waa inaad sample kaa qaadato oodan si guud heshiis aadan duuduuba aadan ku gelin, isla markaana aadan sidaa businesskaaga ku bilaabin. Marka taasuna waa qalad ay tahay inaad ka fogaato, saaxiib yaal. Haddaba qaladka shanaad ay tahay inaad iska ilaaliso waxaa weeye alaab aad u riqiisa haddaad aragto inaad ka fogaato. Waa red flag. Maxaan ka wadaa? Macnaha waxa weeye markaad aad platformka ku jirto, aad alaabaha baadhiso oo supplierska isbarbar dhigayso, tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa product qiimihiisu yahay $10. Mid kale haddaad fiirso, isla midkii oo qof kale gadayo, waxaa laga yaabaa inuu yahay $10.5, mid kale $11, wax noocaas. Macnaha waa wax iska aagdhow, aad bay isaga aagdhow yihiin. Laakiin ka waran haddaad aragto isla productigii, isla moogtay materialkii oo la siinayo $2, $1 iyo wax lamida? Kaa aad baad uga fogaanaysaa. Oo sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay jiraan suppliero kacaya oo meesha businesskoodii fashilmay oo meesha raba inay ka baxaan, isla markaana wixii xaraashaya oo lacagtii markay kaa qaataan aan waxba kuu soo dirin. Marka markaad aragtid qiimo saa u jaban, ha moogda, ha farxin oo hays odhanin allena ka faa'iidayso, jimlado badan qaado, laakiin waa meel lagugu dhici karo. Marka haddaad aragtid wax sidaa u liita oo saa u hooseeya oo productii la midka intaa u jira, aad baad uga fogaanaysaa. Iyadana waa qalad kale oo dadku ay ku dhacaan markay ku cusub yihiin, waayo qof walba wuxuu isdoonayaa halkan ayaad maanta lacag ka samayn kartaa. Marka saaxiib yaal, intaasu waa shanta qalad ay tahay inaad iska ilaaliso. Muuqaalkan haddaad halkan soo gaadhay, waxaad baratay Alibaba waxa uu yahay, qaladaadkay tahay inaad iska ilaaliso. Muuqaalada xiga waxaynu ku arki doonaa sida akoon looga samaysto, sida aad supplierka verified loogu sameeyo oo loo ogaado inuu sax yahay, sida productiga loo doorto iyo dhammaan ilaa iyo marka alaabta laguu soo rarayo oo ay soo gaadhayso. Umana baahdid hadda laga bilaabo inaad soo safarto, inaad tiir soo goosato, inaad hotel book garaysato oo lacagtii aad ku soo adeeganaysay lacag ka badan adiga naftaada ku baxdo. Waxaad u baahantay adoo gurigaaga jooga inaad u shaqayso smart, inaad u shaqayso, aadan hard u shaqaynin, oodan safar iyo wax dheer gelin, isla markaana aad alaabtaada dalbato, ay gurigaaga kuugu timaado, kadibna lacagtii kaa bixiladoo dhan aad save garaysato. Sidaa ayaad lacag badan ku samayn kartaa, isla markaana aad moogtay faa'iidada ku kaydsan kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabta la sii wadaagtaan, isla markaana channelka hadaad ku cusubtahay aad baan kuu soo dhaweynayaa. Is arag dambe oo xiise leh.